Bismillahi raxmaan raxiim. Waan sii wadaynaa iminka qeybtii registrationka caadiga ayaan gelaynaa. Waxaan leenahay markaa waxaan sameynay function odhan jiray new user, aan u sameynay variablada kala duwan iminka arkeysid. Haddaba variabladii haddaba iminka ka shaqaysiinaynaa. Variableskan ama variableskan ayaan sidii aan dooneynay uga shaqaysiinaynaa. Af carabina mutaqayiraat, af ingiriisina waa variables. Sida ogsoon tihiinba waayahay. Waxaan sameyneynaa haddaba variableskan si aan u shaqaysiino waa inaan soo qaadnaa nameska aan input mid walba u sameynay. Username wuxuu u dhigmaa, wuxuu leeyahay leenahay postka la dhaho username ayuu saas ku leeyahay. Kan kale user email isna wuxuu leeyahay laftigiisu wuxuu leeyahay postka la dhahdo user ama user email. Waxaan tegaynaa haddaba re-emailka iska daa, repassword, user password baan doonaynaa. Waxaan leenahay wuxuu leeyahay postka la yidhaahdo inaan qaabka passwordka u qora waa khalad, laakiin iminka waxbaan ka eegeynaa, waan yar tusaynaa insha Allahu tacaala. Xaggana isna wuxuu leeyahay postka la yidhaahdo answer bay noo imanaysaa, soo maa? Qeybta answerka wuxuu leeyahay postka la yidhaahdo waxay noo timi. Haddaba qeybta la yidhaahdo user regdate ama registration date-ka wuxuu leegyahay datekan maanta ah. Haye, datekan maanta ah oo M M M waxa weeyaan D iyo D iyo M iyo Y, intaasuu inuu leegyahay. Intaasuu inuu leegyahay date iyo month iyo year. User utilityna waxaan siinaynaa isaga, waan u qaybinaa 1 iyo 2 iyo 3, isaga un baan siinaynaa. Marka hore waa member, markuu isdiiwaan geliyo waa member weeyaan. Intaa markaan siinay kadib waxaan leenahay haddaba la soco, if haddii uu yahay usernameku or user email or user password or user answerkaas or user answer question samayn answer equal equal intaas dhammaantoodba waxaan ka doonayaa Kan intaa leegyahay, kan intaa leegyahay, kan intaa leegyahay, kan intaa leegyahay. Waxaad ii soo saareysaa echo div class error fadlan buuxi xogta bannaan oo dhan. Soo ma socotin? Waxaynu nidhi haddii username-ku uu bannaan yahay ama user email-ku uu bannaan yahay ama user password-ku uu bannaan yahay ama user question mark uu bannaan yahay, security questionku ama security answerku uu bannaan yahay, waxaad sameynaysaa markaa fadlan buuxi xogta bannaan baad leedahay. Taasi waa taas. Ama waxaan leenahay else, else haddii kale if Halkan waxaan leenahay user email iyo password, re-email, re-emailkuu tegayaa. Kii kale repasswordna waxaan leenahay if user re-emailku aanu leekayn user emailka aanu leekayn, markaa saasaad ka dhigaysaa, or user repasswordku aanu leekayn user password. Marka maxaad soo saareysaa? Waxaad leedahay fadlan hubi ku celinta emailka ama passwordka. Waayahay, inoo soo dalla haddaba. Muxuu saas u sameynayaa haddaba? Waa calaamadda marka soo refresh gareyna u saaray. Wuxuu u saaray halkan marka u horeysa maanan odhan if post, maanan odhan if post submit. Haddii aan ku dhufano post kale submit, shaqadan qabo maana odhan. Sax weeyaan kani member, username, user email, user password, security Security connection, security utility user sax values. Waayo, halkan waxaan leenahay haddaynu wax ka tagnaan leenahay magacaa ku qor, email ku qor info@gmail.com. Soo celi isaga laftigiisii inay isu ekaan 123 64. Markaan saasayno waana soo saara calaamadii casaanka ahayd inay fadlan hubi ku celinta emailka ama passwordka inuu taa soo saaraa. Marka tadankaas waa inuu soo saaraa. Markaa haddii kale else baan leenahay. Haddii kale waxaanu soo qabanaynaa userka, intaasaan leenahay noo geli. Haddii halka waxaan nidhi markaan soo variableskii aan soo qeexnay, waxaan nidhi haddii uu maran yahay variableski waxaan kusoo qeexnay adiga arkaya. Deetana waxaan nidhi variableskaas usernameka hadduu maran yahay ama emailka hadduu maran yahay, hadduu passwordka maran yahay, hadduu user questionska, security questionka iyo security answerka hadday maran yihiin, waxaad inoo soo saaraysaa fadlan buuxi xogta bannaan oo dhan. Haddii aanay bannaanayn waxaad noo soo qoraysaa, maxaad hubinaysaa haddaanay labadaas isu ekayn ama labadaas isu ekayn, waxaad noo qoraysaa fadlan emailka iyo passwordka si sax hubi. Haddii aan labada ahayn ee buuxdana waxaad inoo sameynaysaa, waxaad inoo qoraysaa markaa email jawaabta ah fadlan waxaad ah waad ku guuleysatay hawsha. Waa inoo soo refresh kare. Haddaba si saxan u sameyno. Waxaan leenahay usernamekan ka tegaynaa info@gmail.com. Soo refresh kare. Password 123 123, mama mama. Waxaad arkaysaa inuu isagu markan siinayo uu leeyahay waa HTML5 ka. Markaa imka saas noo isticmaalaya. Haddii aanu browserka isticmaalayna HTML5 aanu support garaynayn, halkaasuu banaanaya. Halkan waxaan ka qorayaa Maxamuud. Sign up baan leenahay. Waan ku guuleysanay talo. Waxaan tegaynaa refreshkan tegaynaa localhost ama waaba kanba memberkan soo dalacaynaa. Start browser baan leenahay. Waxaad arkaysaa inaan ku guuleysanay markaa si la doonayay markaa ugu guuleysanay. Cashirkeena dambe haddaba waxaan eegi doonaa insha Allahu tacaala securitygaas aynu si adkeyn lahayn oo passwordkaas oo kale qarin lahayn haddii la gelinayo, marka la isticmaalayo, haddii uu qofku geliyo slash iyo dashes iyo meelahan uu dhex geliyo si uu code ugu qoro oo kale san waxoogaa xidhi lahayn, si aanay dadkan hackerska uga faa'iidaysan codeska ay meesha ugu dhex qorayaan baan ka arki doonaa insha Allahu tacaala. Saasi ka faa'iidaysan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.